Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsoonii siisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley. Kalsoonii siisa ay kaalaamaan.
Waryaada reer Kalamaanow, garaadkiinna kulmiyo ee dhegaysta. Dhibaatooyinka taabta dhulka aadmiga joogaa tacliin ay ku dhaqmaan iyo cilmi bay ka dhurtaan. Dhacdaday la kulmaanina cashar bay u dhigtaaye. Aafadaan ha ku dhiiranoo dhabbahaasi ka joog halistaadu dhex taallo. Garaadkeennu dharaarna miyaanuna dhahaynin.
Arooda aniga Raadiyo Kulmiya waa dhegaystaa.
War dhegaysa aranti kuwiinatay ha. Dhegayahow wal dheega dhaayayahow wal araga war roogda.
War Allah u naxariistay Cariis Ciise Kaarshe wuxuu yidhi intaa dhiilla aan gelshiyo dhawaaq baan ugu hayaa, balaayo aan dhagalahayn dhadhaab meel yuurariyo dhagax yaa la hadli kara.
Waar Mustafa Sheekh Cilmi wuxuu yidhi ha laysdaba dhabooloqa bal aan aragna dhaxalkee.
Aryaadhaha xaad isu daalihaysiin dharbaaxadi ceel cad baa dad badan dhakafaarisee jacaylka midaan ku dhigo dhegay far haddaan la odhan dhaliisha anaa iskale miyaadan maqli jirina.
Warnamiyaw dhaga haddii la dharbaanyoye iyo haddii la dhunkudoba isku sooan eyiina lan dhagaje walan dheeganan saasoo kale uu.
War dhowdhowdiina garan maynee dhan kale u socotaane dhagalaay wax maqal.
War isin dhagaagin dhuunta kiyaalan dhuunta walka dheegasan hindhoogin dhanaada kiyaalan reer walasin sheegay dheega shiidoo margaata hora dheegdana ini dherglishil saati ini safarba kahayta lan sheego male adina shibley adase shiidow maraga etaa.
Tarasho warkaad sheegayso weligay anigu ma dheegin, laakiin shaleedeya shibley haade aan maqli jira.
War Cabdullah waxaa ka dambaysay kinjeele adi idheegaase.
Arooda anigu waxaa maqli jiray iminka dhudhumiya miyaan soo dhowaada.
Yaa go'yoobow ewelba igama dheerayn ma waadan maqli jirin.
Ikhyaaray xaaladdu bal haddaba dhallaan sidii dhabarkaaga u qaad waa soo dhaaftae siyaasaddii dalka dharkaa laga qaadaa layidhi.
Yaa Axmedow adigaa dhalaya dhar u soo xidho miyaadan maqli jirin.
Anin weliba dheegi jiray dhaawac baa igu yaalo dhaqdhaqaaqi waayo lafta dhabarka elisa laba dhinac inoqote.
Yaa madeeyo waxaad ka tagtay naga dhowr naga dhowr dhibaatada dadka laguma dheele, dadka laguma dheele.
Warwallaweyney miyaydaan maqal siyaasaddu ninkii qaawiyeba way ku qaraxdaa.
Waryaa qowdhan wali keeray geeki liidunka isin hani darsanteena haddana intiinu hasinka darsamana nusugamay.
Abwaantarashow ayaan hore markaad Baydhabo ka bannaanbaxayseen ayaa nin reer Hargeysa haw tiifiga ka daawaday idinkoo dhahaya sidaan ma fadaane federaalku linkundulmiye hoog malinki doonasa. Markaasuu wuxuu yidhi war kuwaanu maxay ahaayeen? Nin la joogayaa wuxuu yidhi waa reer Baydhabo dowladda federaalkayna ka cabanayaan. Markaasuu wuxuu ku jawaabay naw wargoosashada kuwan baa inaga mudan allay leh.
Wareedhaha xaggeed nala aadeen siyaasaddii dharkay xoortaan idin niriye na dhegaysta. Xaaji Sanatar Muuse Suudiyalaxo wuxuu yidhi
xaaji ma uu xanjeero ii soo xanjeero xaajada waa xumaati masdhae.
War anugu canjeero kuuma sheegine. Xaaji Muuse wuxuu yidhi dadka ummadda dhibaatada ku haya aakhirka dhibkay wadaana wuxuu gaarayaa meelaan laga soo celi karayn. Marka wuxuu yidhi Mahdi Guuleed hadduu Somaliland ka soo jeedana ha naga ceshadeen, hadduu Itoobiya ka soo jeedana ha naga ceshato.
Aryaadhaha Muuse Suudisaa wax ka naqdeen. Mahdi ma wausan ahayn ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya?
Wuxuu daawadayaan umalaynaa Mahdiyo dhahaaya yatakabbaruu dibaarlamaani abaaraad.
War wuxuu kaloo yidhi Senatar Xaaji Muuse Fahad Yaasiin ciidankaana uu ku tagri falaayo horta meeqa qofooduu ku leeyahay. Wuxuu kaloo yidhi Fahad haddii reerkiisu naga cesho waayaan way iska celaynaa.
War Xaaji Muuse intaa kuma ekaana wuxuu kaloo yidhi fitna kulli cinda geel Farmaajo waaye oo Fahad iyo Mahdiba keenay.
Arooda Xaaji Muuse Suudi Godka Jilcow in lagu soo xiro ma ka baqaayo miya?
Adaa kaga horreeya.
Asbax arro.
War Xaaji Muuse senator waaye dhaliili waddanka ka jirta inoo sheegoon hagaan leeye.
Aryaadhaha Soomaalidu inay warranto waa sax, inay is-eedaysoy kala gar qaadatana qalad maaha, laakiin inay isdishaa ceeb iyo lama araga.
War anugu waxaan dhihi lahaa dagaal waa ku daallaye allow dib ha noogu celin.
Madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed wuxuu yidhi Soomaaliya waxay ka dhalatay laba dawladood oo isku darsamay. Dulmi iyo dagaal markii uu yimina Somaliland waxay tidhi waan go'nay oo midnimadii waannu ka noqonnay. Dad Somaliland ka soo jeedana 30 sano midnimay doonayeen, Muqdisho ayayna joogeen. Markaa dadkii midnimada intaa ka tanaasuli waayey, maanta in Muqdisho lagu dulmiyo oo la yidhaahdo xuquuqdiinna kama hadli kartiin, wax la aqbali kara maaha. Aqbalina mayno, sababtoo ah dadka dhahaya ma tashan kartiin ayaa cadow ku ah midnimada Soomaaliya.
Fiiri Calimaadi, madaweyneyaalkii kala hore lagabaana arrintada.
War Somaliland qaran gooni u taagan weeye, wallaweynay idinku tiinna ka tashada.
Horaa waxaa loo yidhi ninkii gooni u goosta oo gees u guura gabalkiisaa dhacaayo.
War Cali Mahdi qorigii caddaaba u yaalle maad joogtid.
Puac moodhaha mase zim.
Arooda Soomaalida waysan fahmina Cali Mahdi qoriga cad waxaas ka wadaa calankii caddaayee nabadda.
Ninkii walaaloo ku yidhaa walaal uroonaa la yidhaa maska wadaa.
War caddaaladda iyo nabaddaba qorigoodu ma madoobee, waa cadyah.
War nabadna sheegoytay gorigana may ahay.
War ayaantan qayladhaanta siyaasadeed waa soo badanaysaay, sidee wax u jiraan?
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, Samigay Cabdullo qaylada siyaasadeed ku wareera wuxuu yidhi: ow dad qayliyoon la qancihayn ilaa qasbi raabaa qarsoon, dad qayliyoon la qancihayn in la qasbi raabaa qarsoon. Haye.
Wareedhaa, war ma haysaane? Ekis mucaarad adeesa muxaafid guddoomiye Cabdulaahi Sheekh Xasan wuxuu yidhi dadka maanta qaylinaya oo wax eedaynaya waa kuwii gaboodfallada ka geystay magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Waxay barteenayna rabaan inay cid kale eedeeyaanna xaq uma ay laha.
War horta dawladdu Cabdulaahi Sheekh Xasan safiir mu weysi, Salaada Cali Jeelaba safiiray ka dhigtay.
War Cabdulaahi inuu ku khataar ahaado iyo in meel loo qalqaalin waayo iskuma qabato.
War yaa isin galaqalagtin waa iskaga taaranaado ma wal qumum bumlaa.
Horaa waxaa loo yidhi ku qabatii qadir alla waa la qaataa.
War wasiirka amniga Xasan Xundubey wuxuu yidhi amniga magaalada Muqdisho muxaafad iyo mucaaradba in la sugay waajib ku tahay, ciddii ku xadgudubtana gacan birahan ku qabanaynaa. Mas-uuliyiintii horena siday u jeclaayeen in amniga loo sugo ayaa kuwa hadda joogana u jecel yihiin in loo sugo.
Arooda aniga waxaan waayey nabad ii nololoo Shabaab u dhaaranayso, maalin kasta mucaaraday u dhaarataa.
War dawladda Shabaab waxaa ugu daran mucaaradka kursigooda raba.
Waar hadalka mucaaradka qaraxa Shabaab miyuu ka daran yihi?
Warnimiyow may basiin warsadey wasiirka amniga ee Soomaaliya ekis wariya Xasan Xundubey ogya baabuurtii inso'otii Xudur oo hamuulkan waday badarkan waday nololan wadi inoo dhatalangalay meelilika gubi la socde.
War wasiirku ma og yahay amniga Xudur inuu mas-uul ka yahay? War wasiirka amnigu baabuurkiisa isagoo wata Balcad ma gaari karaa?
War wasiirka amnigu egas kantarool ma tegey?
Arooda horta wax lisweydiiye ma xumee, wasiirka amniga horta xafiis ma leeyahay?
War war ma haysiina shirkii musharaxiintu maalintii afaraaduu socdaa, saacad kadibna in la soo xidhaa la rajaynayaa sida qorshuhu ahaa. War culusi inuu ka soo baxana waa la rajaynayaa siduu qorshuhu ahaa. Qaramada Midoobey oo shirka maanta ka qayb gashana qorshaha ka soo baxa inay fulisaan laga rabaa, sababtoo ah beesha lixaadaa shanta beeloodoo Soomaalida garsoor u ah.
Waaryaadhaheen, beesha lixaad carruuri garoonka mawgaga jirtaayoo kubadda mauga ciyaaraysaa?
War beesha lixaad carruur wax uma dirsato ee waayeelaa u jooga.
Arooda guddoomiyaha beesha lixaad Suldaan Geedi Gaabow markuu muuqdo wiil yaraasu eg yahay.
Yarownin yaraa la yiraaha yaahu wana'udu bika yaahu.
War cayaarta meeshay ka dhacaysa Jabuuti waaye, waxaana ku ciyaarayo Soomaali iyo Jabuuti.
War wallaweynay Somalilandna ma ka dulboodeen?
War qowdhino haddaad ka soo qayb galayso cayaarihii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa mar dhow Muqdisho ka bilaabanaya.
Waar Axmed Madoobe ma ka qayb gelayaa ciyaarta?
War madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay siyaasad xasiloon inuu dalka ku maamulay, ilaa haddana siyaasaddu xasiloon tahay, wax aysan madax hore qabaninna ay dawladdiisu qabatay. Siyaasaddu inay xasiloon tahay waxaa markhaati oo ah uu yidhi wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo 4 sano ku dhow xilka haya, abaalmarin iyo shahaado sharafna wou siiyey isaga iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka, wuxuuna yidhi waxay ku mutaysteen soo celintii maamulka hawada.
Siyaasad xasiloonga dalka ka maamuli madawiine Farmaajo markii eray mu'aaradka dhegaysadeen wali ereena ma degana warkaaguye balda oon cusugu beer waxa kuugu daran sheeg Halagaa daweeye yeren.
Aryaadhaha mucaaradku hadday madaxweyne Farmaajo wixii kuugu daran sheeg ha lagaa daweeye dheheen, waa fiican yihiine mug lamaad ha doorteen hee.
Arooda horta madaxweyne Farmaajo mug labaad haddii la doorto, dadkii banaanbixi jiroo la ogaay ma soo banaanbaxayaan?
Aryaadhaha waxaan maqli jira waroo waraad ee dawanowna cadiin.
War mucaaradkii ma Farmaajo ii geeya bay bilaabeen?
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaare Rooble
Baydhow ha kunagaday.
Bakoolow uga sii gudba miya?
Guddi kale ma u magacaabay?
Guddidii Somaliland loo magacaabay waa ka noqonnay miyuu yidhi?
Arooda isha Baydhaba qashinka allaga xaaqamaas yidhine.
Ee ila Baydhow dameero biyo laga dhaamayo halka reebay aray.
Ha looga reeba ama laga wada reebo ama la wada waraabsho.
War musharax baan ahay miyuu yidhi?
Wareedhaha laydinma warrami karee, na dhegaysta. Ra'iisul wasaaraha oo shirka Qaramada Midoobay qadka internetka uga qayb galay wuxuu yidhi: qoondadii haweenka waa badinaynaa, koronafirusna dadka waa ka daweyne, dowladda madaxweyne Farmaajona mid ka fiicanin Soomaaliya sooma marin.
Ra'iisul wasaare Rooble allay leheetaa waa laga filayey.
Haa, runtaa waa lamba meelusun dhuma jidaan jaraleeri.
War ra'iisul wasaare Rooble muddadii la raadinayey waa u qalmaa. War kalamaaney, afar su'aalaa jawaabahooda idinka rabaa. Midda u horraysa, ninkii internetka sameeyey siduu internet la'aan ku sameeyey? Midda labaad, ninka saacadda sameeyey siduu ku ogaaday wakhtiga la maraayey? Midda saddexaad, marka sawirrada iyo dukumentiyada la dhileed gareeyo xaggay aadaan? Midda afaraad, ninka qariiradda caalamka sawiray halkuu taagnaa isagu markuu sawirayey?
Xiintooda hoosteedaas taagnay.
War doorashada miyaa afar kooxood isku haysataa?
War afarta beelood uu sheegay maxay tahay? Beesha shanaad xagguu u tegey?
Beesha lixaad miyay dadban tahay iyadu?
War su'aalaha aan idiin weydiiyey ma aadnan fahmine, mid kale iga dhegaysta. La taliyaha amniga ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa safar hoos ah u yimid madaxweyne Farmaajo, wuxuuna uga warbixiyey la yidhi dagaalkii Tigreega lagu qaaday halkuu marayo. Waxaana Itoobiya sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu ku faraxsan yahay tallaabada ay qaaday dowladda Itoobiya.
Araar haddii Tigraa la tumaayo, anigoo madaxweyne Farmaajo waa ku raacsanahay.
Tiisaba daryeelaa tu kale ku dara.
War mar hore ay idiin sheegay in wasiir Cawad Itoobiya xilka ay ka qaaday.
Idinkaasoo beegahka jeesudan tahan jeedi waa eray.
War Abiy Axmed hadduuna ictiraafo dagaalka Tigray war taageeri layd.
Warwar ma haysiina, ra'iisul wasaarihii Israa'iil waxaa la yidhi safar qarsoodiyuu Sacuudi Carabiya ku tegey, Boqor Salmaan aana soo dhoweeyaa la yidhi. Adeerow adeerkayaa tahay inuu yidhina waa la sheegay.
Donald Trump ay igala kaa dardaarmiyuu yidhi. Warwar ma haysiina, madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden gabar reer Falastiinaho wuxuu u magacaabay agaasimaha Aqalka Cad.
Lama duusinayo, xaqu waa dilaacaya.
War Soomaalida yabsiisal dareertee ma intoo kala fadaasan.
Waar guddigii ma lagu heshiiniyo?
War lacagii doorashada ma wada imaadeen?
Aryaadhaha inya qaylad iska dhaaftiin, tintiinna horta hal dhinac muu xiirantaa?
Jeego iyo xir jeego.
War meeshaan tawfiiqaa loo baahan yahay.
War ujeediya ka jeedo keebaan idinku soo hagaagna.
War dalkaan nabad u yeela.
War tala waa wareertaa, tiirna waa jawaab waryaaway.
Araada shirkiin waa batee meel ku toosa.
War ummadda runta u sheegay, dhibka ka dhaafa.
Siyaasaddu waa bugtaa.
War xabaaltooska iska daaya.
Taga taladiinnu ha toostay.
Warya waar ummadda ka hor leexda.
War ka idinka waryaa ka waryaa.
Nin weynu dilay ka waran.
Waryaa iska dhaaf aan ku leeyahay waryaa.